Wasiir Buuni oo nin dhallinyaro ah, anigu qoyskoodaan aqaanay, reer Buuni reer siyaasiyiina bay ahaayeen oo dee Cabdi Xasan Buuniya baynu ku garayn. Waxaan leeyahay wasiirnimadana waa ku cusub yahay, maxkamaddii baarlamaankuna waa u taallaa. Warbarintaada fartabaxayso duulduulka iyo dhacdhaca iyo bareeraha yaree, waxaa ka golaha aad hor tegayso mucaaradku waa laandheerayaal, aqlabiyaddu waa iyaga. Ka hadlo oo dee intaa balnabarrada iska yare, ha dhowto kollay waa lagu garanayaa oo sidaad doontaad isaga socon doontahay. Odayaashayada waaweyne kuu jawaabi mayno, rag dhigaagaa baanu leenahay, ninba ninbuu ku beegan yahay. Buunina intaasaan leeyahay. Waxaan ku darayaa, waa leeyahay si wanaagsan buu kaftama. Mar hadduu yidhi war xagga annagaa ka nimiyo hubna lagu urursan maayo, doorashu baanu rabnaa, aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay war dhaba sharci wax ku doona qolada mucaaradka. Cabdicasiisna mar hadduu yidhi doorashadii waa qabanaynaa, horta sanadkaa waxba isla waayi mayno, waayo xaggaana waxa tan doorasho la qaban maaye, waa laga diga roganayaa. Marka waxba isla waayi mayno, sanadkani waa sanadkii midowga ayuu noqonayaa. Aynuna isku badbadanno, kabtankana aan isku badinana waagi wanaagsan. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay saaxiibkaa Cabdicasiis hadda meel wanaagsan buu dhigayo. Mar hadduu ku Ilaahay howlaha kuu fududeeyo, dee wuxuu baanu koran hadduu khayr ku leeya Allah ku siiye, taana waxa weeye waa wuu isugu dhow yahaye. Deena saaxiibkaa sad weyn buu saaka kuu kordhiyey. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmat.